Waxaa maanta kulankii ugu horreeyay ee dhinacyada ku bahoobay heshiiska wadaagga xadhigga internetka ee fiber optiga uu ka qabsoomay xarunta guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland. Kulankaasi oo ay ka soo qayb galeen dhammaan dhinacyada heshiiska ayaa maanta waxaa lagu aasaasay shirkadda maamulaysa xadhigga internetka ee fiber optiga oo yeelan doonta golaha maamulka sare iyo shaqaale kale oo maarayn doona isticmaalka xadhigga fiberka ee dhinacyada heshiiska iyo cidda kale ee danaynaysaba. Kulankani ayaa sidoo kale dhinacyadu waxay ku kala saxeexdeen heshiiska saamileyda ay kala leeyihiin dhinacyadu. Heshiiskani ayaa toddobaadkii hore ay galeen shirkaduhu oo ay ku bahoobeen sidii ay u wada isticmaali lahaayeen kaabayaasha kala duwan ee fududaynaya adeegyada shirkaduhu ay bixiyaan, ayaa ah mid bog cusub u furay wada shaqaynta iyo isku soo dhowaanshaha shirkadaha oo ay dan badani ugu jirto shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena, Wasaaradda Isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa waxay sheegtay in mar kasta ay arrintani fududaynayso nidaamka ganacsiga ee shirkadaha isgaadhsiinta, sida adeegyada bulshada gaadhaya oo u fududaan doona, islamarkaasina la jaan qaadi doona isbeddelka tiknolojiyadeed ee xilligani ee dunida. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.